Asalaamu calaykum, waa Yuusuf Shire. Isku soo noqod wanaagsan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenni Faallo Buug oo uu maanta miiska inoo saaran yahay buug aad wada sugayseen, The Seven Habits of Highly Effective People by Stephen Covey, Toddobada Dabeecadood ama Caado ee Dadka Guusha Gaaray ee Aadka u Firfircoon, oo ka mid ah buugta ugu caansan marka laga hadlayo guusha iyo horumarinta nafta ee maanta jira. Qoraagu wuxuu baaritaan ku sameeyey xogihii laga qoray mowduucyada la xiriira guulgaaridda 200-dii ee sano u dambeysay, wuxuuna noo sheegay 50-kii sano u dambeysay in dadka wax ka qora guusha ay ku sifeeyeen personality ethic, sida sawirka bulshadu kaa qabaan, xirfadaada ama dabaqada aa ka tirsan tahay. Laakiin buuggan Seven Habits of Highly Effective People waxa uu ku doodayaa in ay guushu tahay inside out, wax annaga naga yimaada kadibna sidaa bannaanka ku yimaada, oo sal iyo asaas ay u tahay character ethic, waxa uu ugu magacdaray qoraagu, sida dhiiranaan, dabacsanaan iyo akhlaaqda qofka, ee ma ahan waxa ay dadka kale kaa aaminsan yihiin. Waa dunta shakhsiyadda iyo qiyamka aad adigu aaminsan tahay. Waxba yaanan hadalkeena ku daalin ee aan u gudagalo toddobada dabeecadood ee Stephen Covey uu ku sifeeyey dadka guusha gaara ee firfircoon. Habit number one, dabeecadda koowaad: be proactive. Tan muhiimka ah ma aha waxa nagu dhacay ee waa sida aan uga falcelinno wixii nagu dhacay. Asaas waxaa u ah qodobkan mas-uuliyadda iyo isxilqaanka, iyo in aad adigu doorato sidii aad uga falcelin lahayd xaaladaha kula soo gudboonaada. Qoraagu wuxuu noo tilmaamay laba qaybood oo ay dadku u kala baxaan, reactive iyo proactive. Dadka reactive-ka ah ee falcelinta badan waxa uu ku tilmaamay dad aan mas-uuliyadda qaadin oo ku eedeeya fashilkooda iyo dhibka haysta mid bannaanka ka yimi oo ay mas-uul ka yihiin dad kale iyo xaalado kale. Dhibku wuxuu u muuqdaa mid bannaanada ka imaanaya, waxayna ku andacoodaan in aysan waxba ka qaban karin mashaakisha iyo xaaladaha la soo gudboonaada. Qolada labaad, proactive people, waxa ay qaadaan mas-uuliyadda, way isxilqaamaan iyagoo isweydiinaya waxa ay ka bedeli karaan duruufaha la soo gudboonaaday. Waxa kale oo lagu kala gartaa labadan qolo: qolada proactive-ka waxay isticmaalaan luqado positive ah, waxaa "waan qaban karaa", "waan awoodaa", halka qolada reactive-ka lagu yaqaano inay isticmaalaan luqado negative ah oo badanaa hoos u dhiga waxqabadkooda, sida if, haddii aan lacag haysan lahaa, haddii aan Bill Gates ahaan lahaa, haddii aan waddankaa ku noolaan lahaa. Qolada proactive-kana iyagoo isticmaalaya sentencesyada ama erayada be, inay noqon karaan, inay qaban karaan waxaan waqti dhow ama ay haddaba ku dhaqaaqi karayaan. Midda labaad ee kala saarta reactive iyo proactive people baa waxay tahay dadka reactive-ka ah waxa ay xoogga iyo focuska saaraan circle of concern, wax uu ugu magacdaray qoraagu, kuwaas oo ah waxyaabo aysan iyagu kontarooli karin, sida cimilada, siyaasadda, afkaarta dadka kale ay iyagu ka aaminsan yihiin iyo waxyaabo badan oo aysan waxba ka qaban karin oo aysan waxba ka bedeli karin, halka dadka proactive-ka ah ay xoogga saaraan circle of influence, waxyaabaha ay marka iyagu kontarooli karaan ama wax ka bedeli karaan, sida akhlaaqdooda, dabeecadahooda, hobbigooda, caadooyinkooda iyo aqoontooda, oo ah waxyaaba ay iyagu wax ka bedeli karaan ama ay kontarooli karaan. Adaa iska mas-uul ah oo kontaroolo shucuurtaada iyo falcelintaada. Dabeecadda labaad ee dadka guulaysta waxa weeye begin with the end in mind. Ku bilow adoo niyadda ku haya dhammaadka. Qorshe kasta ku bilow adiga oo sawirtay, adiga oo ka fakeray meesha aad u socotid iyo destinationkaaga, saad u ogaatid tallaabooyinka aad qaaday inaad u qaaday dhankii saxda ahaa. Qoraagu wuxuu nala wadaagay in xaalad kastaa ay laba jeer abuuranto: marka hore in ay maskaxdeenna ka soo abuuranto iyadoo fikir ah, marka labaadna ay physical noqoto oo ay dunida caadiga u soo gudubto. Hadaf fog qoro oo u dhaqaaq ka miro dhalinta himiladaas. Markii aad og tahay halka aad u socotid, waxaad kala og tahay waxa ay tahay daruuri in aad qabatid sidaad u gaartid halkaasi. Taas oo nagu soo xiraysa qodobkeenna saddexaad. Haddii dabeecadda labaad ayna lahayd waxaad tahay programmer, dabeecadda saddexaadi waxa ay ku leedahay qor programka. Haddii aad qoratay hadafkaaga iyo natiijada aad filayso, haddaba qor tallaabooyinkii ku gaarsiin lahaa hadafkaasi, adoo u kala horumarinaya sida ay u kala muhiimsan yihiin. Marka maxay yihiin waxyaabaha aad muhiimka kugu ah? Iyaga safka hore soo dhig oo ka bilow midda u muhiimsan.
Si aad u kala horreysiisid qorshayaashaada, qoraagu wuxuu nala wadaagayaa system uu ugu magacdaray The Time Quadrant, kaas oo mudnaan kala siinaya say u kala muhiimsan yihiin howlaha markaasi ku yaalla. Hawl deg deg ah islamarkaasna muhiim ah. Qodobka labaad, hawl aan deg deg ahayn laakiin aad muhiim u ah. Qodobka saddexaad, hawl aanan muhiim ahayn laakiin deg deg ah. Qodobka afraadna, hawl aanan muhiim ahayn deg degna aan ahayn. Wuxuuna ku talinayaa si aad waqtigaaga u maarayso, waqtiga badan ku dhumi howlaha muhimka ah laakiin aan deg dega ahayn, taas oo kaa caawinaysa inaadan saacadaha u dambaysa ordin oo aadan stress badan gelin. Saddexdan dabeecadood ee u horreeya waxay kaa dhigaan ruux madax bannaan oo isku filan iyo naf adag oo akhlaaq iyo sharaf leh. Qodobka afraad, think win win. Waxaa jira lix nooc oo xiriirka iyo heshiisyada dadka u dhexeeya ay ku soo idlaadaan. Haddii aan isweydiinno kan u wanaagsanna, qoraagu wuxuu dhahayaa hadba waxay ku xiran tahay xaaladda aad markaasi ku jirtid, laakiin wuxuu nagu boorinayaa oo uu aad ugu ololeynayaa in aynu qaadanno xaaladda labada dhinacba ay heshiis ku yihiin ee ay labada dhinacba ku guulaysteen ee win winka ah. Si aad adigu u guulaysatid, qasab ma aha in uu qof kale guuldaraysto. Marka xaaladda win win ee labada garabba ay ku qanceen ama ay ku heshiiyeen, waxa ay kobcisaa wada shaqaynta, waxa ayna hoos u dhigtaa tartanka u dhexeeya dhinacyada. Markii aad u fekertid qaab win win ah oo labada dhinacba ay guulaysteen, waxa aad dabeecad wanaagsan kula dhaqantay dadka, adoo abaal iyo axsaan badan dhigtay qalbiyada dadka aad la macaamishay. Qodobka shanaad, isku day in aad adigu dadka fahantid, kadibna lagu fahmo. Asaaska fahanka dadku waa in aad dhegaysatid qofka hadlaya. Qodobkan aad buu isna muhiim ugu yahay qodobkii kan ka horreeyey ee guusha labada dhinacba ama win-win situationka ahayd. Marka waa inaynu isku daynaa inaynu si qoto dheer u fahanno dadka iyo aragtiyadooda, annagoo isticmaalayna dhegaysi, dabacsanaan iyo dareen uu ka muuqdo. Marka uu qof xaaladiisa iyo mushkiladiisa noo sheego, isla markiiba waxa aynu la soo boodnaa xalka, annaga oo aan fahmin mushkiladda iyo dhibka haysta qofkan. U fiirso, badideen waxa aynu u dhegaysanaa ujeeddo ah inaynu u jawaabno qofka hadlaya ee uma dhegaysanno inaan sideedaba fahanno. Marka uu qofku sheekaynayana, maskaxdaadu waxa ay ku mashquulsan tahay sii diyaarinta wixii aad ugu jawaabi lahayd iyo soo fasixidda sheekadaas mid u eg oo adiga 10 sano ka hor kugu dhacday. Si uu u yimaado empathic listening ama dhegaysiga deggan ee dubnaxa iyo dareenku la socdo, waa in aynu meesha ka saarnaa frame-ka ama daaqadda aynu wax ka soo eegno iyo kaydka xusuusteenna, oo maskax dihin iyo si turid ay ka muuqato u dhegaysanaa qofka hadlaya, annaga oo isdhigayna meesha uu qofkaasi taagan yahay, iskuna dayayna inaannu dareenno shucuurta iyo dareenka uu qofku isla markaasi dareemayo. Dabeecadda ama caadada lixaad, synergize. Qodobkan xikmadiisu waxa ay tahay hal lagu daray hal waxa ay la mid tahay saddex. Aan kuu sharaxo marka. Wadarta guud waxa ay ka weyn tahay qaybaha ay ka kooban tahay oo la isku daray. Qodobkan marka waxa uuna barayaa sida koox ama iskaashi uga muhiimsan yahay marka la eego waxa aan soo saarno markii aan kelikelinahay. Wadajirku waxa uu abuuraa waddooyin cusub oo aan horay u muuqan. Marka maskaxda iyo maanka la isku biiriyo, waxaa soo baxa suurtagal aan horay u muuqan. Qaabkan dabiicadda iyo nature-ka ayaa ku dhisan, oo u fiirso oo ka feker jirka insaanka. Waxa uu ka kooban yahay xubno kala duwan qaab ahaan iyo muuqaal ahaanba, laakiin markii ay wada shaqeeyaan waxa ay keentaa in ay soo baxdo natiijo aad cajiib u ah iyo insaan bashar shaqaynaya oo fekeraya waxyaabo badan soo saaraya. Marka kala duwanaantu fikirku yaysan nacabsi gelin. Taas cagsigeeda, waa inaynu u dabaaldegnaa kala duwanaanshaha fikirka oo aynu qiimaynaa qof kasta talada iyo fikirka uu miiska soo saaray. Caadooyinka 4, 5 iyo 6 waxa ay kaa dhigaan qof ku tiirsan laguna tiirsan oo xiriir iyo wada shaqayn wanaagsani kala dhaxayso dadka intiisa kale. Qodobka u dambeeya ee toddobaad waxa uu ku bilowdaa sheeko uu qoraagu nooga sheekaynayo nin faas afla ku jiraya geed.
Markii loo yimi oo lagu yidhi, "Walaalo, faaska afayso si ay shaqadu kuugu yaraato," waxa uu ku jawaabay, "Saaxiib, uma jeedid miyaa? Waa mashquulsanahay, geedkaan jirayaa, wakhti uma hayo aan faaska kusoo afaysto." Waxaa laga yaabaa sheekadani inay basiid kuula muuqato, laakiin waa dabeecad aan insaan ahaan dhammaanteen maalin kasta samayno. Markiina la yidhaahdo 30 daqiiqo ka qaado wakhtigaaga oo jimicsi samee, ama 40 daqiiqo u meel dhig in aad cilmi cusub iyo aqoon ku baratid, waxaynu nidhaahnaa, "Uma jeedid miyaa? Waan mashquulsanahay, carruurtaan caana siinayaa ama geel baan lisayaa." Marka si aynu u noqono noolo firfircoon, waa inaynu seefta iyo midiyaha jafooyinkeenna afaysanaa. Aalad kasta oo aynu nolosha ku wajahayno waa inaynu afaysanaa oo waqti u gaar yeelnaa aynu dib ugu cusboonaysiino nafteenna. Qoraagu waxa uu ku taliyey in afar qodob aynu xoogga saarno: jismigeenna oo aynu ku dabiibayno jimicsiga iyo cunidda cunto caafimaad leh, maanka iyo maskaxdeenna oo aynu aqoon cusub iyo kasbashada khibrado cusub aynu isagana ku quudinayno, iyo ruuxdeenna oo aynu cibaado iyo xiriir dhow aan dabeecadda la yeelanno ku bogsiinayno, iyo tan ugu dambaysa oo ah nolosheenna bulsho, taas oo aanu waqti aynu gaara siino saaxiibadeenna iyo faamiligeenna. Dabeecadda toddobaad waxa ay xoogga saartaa kobac joogto ah iyo horumar baritaara dhammaan lixda dabeecadood ee iyada ka horreysay. Guntii iyo gebagabadii, aynu isku dayno toddobada caado ama dabeecadood ee uu Stephen Covey la wadaago inaynu nolosheenna ku dabaqno. Buuggani waa buug micno samaynaya markii aynu dhaqan gelinno oo aynu ku dabaqno nolosheenna. Runtii inaad toddobadan dabeecadood si maalinle ah ugu dhaqantid oo ay noloshaada saldhig u noqdaan waa runtii hawl aad u adag, laakiin waxa muhiim ah inaynu nafteenna riixno si aynu u gaarno nolol heer sare ah oo firfircooni ka buuxdo. Runtii qof kasta waa aan kula talinayaa inuu buuggan akhriyo haddii uu waqti u helo. Mid aan uga jeclahay buugta kalena oo uu buuggan uga duwan yahayna waxa ay tahay qaabka organizationka ee u qoray qoraagu, oo ah runtii system isku xigo, midba midka kale uu kugu sii xirayo, iyo tusaalayaasha noolnool ee uu ka bixiyey asxaabtiisa iyo naftiisa. Haddii aad ka heshay ama aad wax ka baratay muuqaalkan, fadlan share, subscribe, like, lana sii wadaag asxaabtaada. Lana soco barnaamijka Faallo Buug oo aynu ku falanqayno buugaag markaasi saameyn weyn ku yeeshay bini'aadamka oo idin. Bishan waxaan akhrinayaa Thinking Fast and Slow oo uu qoray Daniel Kahneman. Nala wadaag buugga aad akhrinayso qaybta commentiga, iyo haddii uu jiro buug aad jeceshahay inuu kasoo muuqdo barnaamijka Faallo Buug. Haddii aad u baahan tahay buuggan kale ee aanu maanta reviewga ka samaynay, Seven Habits of Highly Effective People, haddii aad PDF kiisa u baahan tahay, igala soo xiriir baraha bulshada ama social mediaha. Waad ku mahadsan tahay wakhtigaaga. Ilaa kulanti dambe oo xiise leh, waa Yuusuf Shire oo idin leh isma dhaafin. Asalaamu calaykum.